Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah dagaalo qaraar oo ka dhacay gobolkaasi Amxaarada iyo jamhadda Faano oo guulo sheegatay. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in ciidamada Masar aysan weerar ka geysan karin gudaha Soomaaliya kaa oo ku aadan Itoobiya, iyo weliba dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo dib u cusbooneysiiyey heshiis ay gaareen 61 sano ka hor. Aan ku bilownay. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa si kulul u dhaliilay weerar maanta lagu qaaday, sida ay ku sheegeen war saxaafadeed ay soo saareen galabta. Hogaamiyaasha mucaaradka ah ee ku mideysan madasha samata bixinta ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, iyagoo oo shaaciyey in dagaalka maanta looga dilay qaar ka mid a ilaaladooda, halka kuwo kalena looga dhaawacay. Mucaaradka ayaa sheegay in dhashiike lagu dhuftay gawaaridii ay wateen qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka, qeybna uu ka yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo weliba siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka hadlay shirkani ayaa sheegay in iska horimaad ka dhacay saldhigga Warta Nabadda looga dilay mid ka mid a ilaaladiisii khaaska ahayd. Waxa uu yidhi, wiilkii aniga gaariga ii saarnaa ayay xabad saban ah ku dhufteen, waana uu dhintay. Macalin Mahdi ayaa bixiyey amarkaas, isaga ayaana qaadi doona mas-uuliyadda, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Khayre ayaa ku eedeeyey ciidanka dowladdu inay si bareer ah u bartilmaameedsadeen ayna u adeegsadeen hub culus, isaga oo sheegay in ciidankoodu ay xakameeyeen si khasaaraha uusan u badan. Waxa uu yidhi, shir jaraa'id annaga oo ku qabanaynay bannaanka saldhigga, waxaana lagu bilaabay xabad oo ciidankii uu watay Macalin Mahdi ayaa soo bilaabay rasaasta, ma aysan joogsanin xabaddii ee hoos ayay noogu dhigeen, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Khayre ayaa si nasiib darro ku tilmaamay in maanta dowladdu ay isku haysanin doorasho iyo arrimo la xiriira dastuurka, balse ay isku haystaan dad shacab ah oo guryahoodii laga barakiciyey iyo gumaadka loo geysanaya qaybo ka mid ah shacabka Muqdisho. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa galabta tegay saldhigga Warta Nabadda oo ay ka socotay bandhigga askartii jirdilka ka geysatay xaafadda Siinay, iyagoo isku dayey inay xoog ku galaan saldhigga. Waxaana halkaasi isku dhac uu ku dhex maray ciidamadii dowladda iyo kuwii la socday mucaaradka. Rasaas iyo hub xooggan ayay dhinacyadu isku rideen, iyadoo lasoo sheegayay in rasaasta qaar ay u gudubtay dhanka qolalka maxaabiista ay ku jireen ee ay ku xirnaayeen ee ay ku jireen oo ay ku xirnaayeen maxaabiistaasi kaa oo ku yaalay saldhiggaasi Warta Nabadda. Dowladda Soomaaliya oo dhankeeda ka hadashay dhacdadan ayaa si weyn u cambaareysay arbushaadan ay siyaasiyiinta mucaaradka ka sameeyeen saldhigga Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa tallaabadan mucaaradka ku tilmaamtay mid ay ku rabeen inay xoog kula wareegaan saldhigga booliska ee degmadaasi Warta Nabadda. Sidoo kalena waxa ay sheegtay inay ka xun tahay in siyaasiyiin ku haminaya qabashada talada dalka ay isku dayaan in ay daadiyaan dhiigga shacabka iyo kan ciidamada qalabka sida ee ku howlan difaaca dalka iyo dagaalka looga soo horjeedo argagixisada. Si kastaba ha ahaatee, xiisadani u dhexaysa dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa kasii daraysa, iyadoo dhinacyadu ay isku fahmi waayeen shirar dhowr ah oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xilli ay bilooyin kooban ka harsan tahay muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada Masar ee la keenaya Soomaaliya aysan wax dhib ah ku haynin Itoobiya kana arbushi doonin gobolka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan jirin sabab ay isugu dhacaan ciidamada Itoobiya iyo Masar ee loo diraya ilaalinta nabadda dalka, isaga oo sheegay in aysan dalka Soomaaliya ka dhici doonin dagaal wakiilasho ah. Madaxweynaha oo wareysi siinaya BBC da ayaa sheegay inaysan jiri doonin dagaal dhex mara labada dal oo ku dhex mara dalka Soomaaliya, taasina aysan ogolaan doonin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale isla wareysigaani ku sheegay inaysan suurtagal ahayn in Itoobiya iyo Masar ay gudaha Soomaaliya ku dagaalamaan iyagoo midiba dantiisa gaarka ah ay u socdo. Waxa uu sheegay in haddii labada dal ay doonayaan inuu dagaal dhex maro, ay iskood u dagaalami karaan oo bannaanadooda iska raadsadaan, balse dalkiisa aysan u soo rari doonin colaad. Waxa uu sheegay inaysan jirin sabab ay Masar duulaan ugu qaadi karto Itoobiya, maadaama aysan ahayn dalal deris ah oo dhinac ay ciidan soo marsato Masar aysan jirin, masaafo dheer oo dhowr kilomitirna ay isu jiraan labada dal. Waxa uu yidhi, ma arka sabab ay Masar u doonayso inay ku carqaladayso Itoobiya, sidoo kalena ma arka sabab ay Itoobiya u doonayso in ay carqaladayso ciidamada Masar ee nabad ilaalinta u imaanaya gudaha Soomaaliya. Taayadana haysata ayaa naga badan iyo dagaalada aan dalka ku xoreynayno. Ma jirto sabab ay dalal kale dagaalkooda ugu soo waaridaan Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii hore ku dhawaaqday in dalalka ka qaybgalaya Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ay ku deeqeen 11,000 oo askar, Masarna ay qayb ka tahay dalalkaasi ciidamadooda ku taageeraya Soomaaliya. Wadamada ka qayb qaadanaya dadaalada nabad ilaalineed ee dalka waxaa ka mid ah Itoobiya iyo Masar, oo u dhexeeya muran ka dhashay dhismaha biyo xireenka weyn ee Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa la geeyey gudaha Soomaaliya muddo 20 sano ka hor, waxaana Masar ay saraakiil iyo hub ciidanba ay usoo dirtay Soomaaliya sanad ka hor, xilligaasi oo ay taagneed xiisadii u dhexeysay Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhashay heshiiskii Somaliland ay la gashay Itoobiya. Masar waxaa la filayaa in dhowaan cutubyadii ugu horreeyey ee ciidankeeda qaybta ka noqon doona howlgalka AUSSOM ay usoo dirto gudaha Soomaaliya, kuwaasoo diyaariyey ciidankii iyo qalabkiiba. Waxaana goobaha la dejinaya qayb ka ah gobolka Shabeellada Hoose, halka xogo soo baxayana ay sheegayaan in gobolka Gedo loo wado in la dejiyo ciidamadaasi Masaarida, taasoo ay hadda Itoobiya bilowday inay si weyn ooga sii gaashaamato. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecannana, jamhadda Faano ayaa weli sii wada weerarka ka dhankaa ciidamada dowladda, xilli dagaallo culus ay ka dhacayeen qaybo ka mid ah gobolkaasi Amxaarada. Wararka laga helaya gobolkaas ayaa se sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey dagaallo xoogan ay ka dhacayeen gobollo dhowr ah oo deegaankaasi Amxaarada, haba ugu darnaado bariga gobolkaas iyo sidoo kale gobollada Wollo iyo Goojaan. Dagaalkan culeyskiisa oo ka dhacay waqooyiga Wollo ayay jamhadda Faano ku sheegteen inay u daateen xeryo ay lahaayeen ciidamada militariga Itoobiya, kana qabsadeen saad iyo sahay military, sida ay ku sheegeen qoraalkoodan. Muuqaallo iyo sawirro ay soo bandhigeen Faano ayay ku soo bandhigeen gaadiid, hub iyo gaadiidka sahayda ee ay isticmaalaan militariga Itoobiya, iyagoo oo sheegay inay cagta mariyeen mid ka mid a xeryihii ciidanku ay ku lahaayeen waqooyigaasi Wollo, sida ay ku doodeen Faano. Weli dowladdu kama aysan hadal sheegashada kooxdaani Faano ee ku aadan inay furteen hubkaasi culus. Qoryaha darandooriga u dhaca, hoobiyayaal, rasaas iyo gaadiid sahay siday ayay soo bandhigeen Faano. Sidoo kalena waxa ay muuqaaladoodan iyo sawiradoodan kusoo bandhigeen xayn maxaabiis ka tirsan ciidamada militariga oo ay ku sheegeen inay ku qabteen weeraradii ugu dambeeyey ee ay ku qaadeen waqooyiga iyo bariga gobolkaasi Wollo. Marba marka ka dambeysana waa uu sii kululaanaya, mana jirto wax isu soo dhowaanshiyo labada dhinaca, iyadoo jamhadda Faano la rumaysan yahay inay sii kordhiyeen duulaankoodan ka dhankaa ciidamada dowladda. Ugu dambeyntiina, dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa cusbooneysiiyey heshiis iskaashi difaac oo ay gaareen 61 sano ka hor. 61 sano kadib, Kenya iyo Itoobiya ayaa cusbooneysiiyey heshiis iskaashi military oo ay wada gaareen sanad kadib markii ay Kenya xornimada ka qaadatay Ingiriiska. Nuqulada heshiiskan ayaa dhigaya iskaashi military oo labadani dal ay yeeshaan, iska caabinta duulaan kasta oo uga yimaada Soomaaliya haddii ay soo weeraraan dalalkani, oo laba ka mid ah shantii Soomaaliyeed ay ku hoos jiraan dowladaha Kenya iyo Itoobiya.
Ayaa qayb ka ah nuqulada heshiiska. Sida lagu baahiyey bogga wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya, heshiiskan cusub ayaa dhigaya iskaashi military oo labada dal, bandhigga dhoolatus wada jira iyo sugidda amniga gobolka oo si wada jira ay isaga kaashanayaan haddii uu yimaado xaalad culays ku ah labadani dal, kuwa oo si wada jir ah uga gaashaaman doona weerar kastoo ku yimaada. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna taminayay. Ismaqal arag damo xiiso leh, nabadgeliyo.